Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush. Waxaad iiga barateen in aan idiin soo tamiyo warbiximada ku saabsan dal iyo dibadba. Soo maanta waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, taxeskan ka hadli doonaa. Waxyaabo waxaa jira aan ka advice garayn doono dee intaan ka aqaano oo ku saabsan tax returnka, okay? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Germany oo la hadlay Putin iyo waxyaabihii isdhaafsadeen, xaaladii xaggay maraysaa, gaaskii oo cirka isku shareeray iyo waxyaabo badan. Soo dhawaada, subscribe-ta dhacdhac kusi. Waa Fatuush, sidii wacnayda ku dhihi jirta. Insha Allah channelka subscribe garee, lacag maahan, waa free. Like-ta dhacdhac, video kasta like-ta kusii. Like-ta waxay naga caawinaysaa videoga inuu meel dheer iyo meel dhowba gaaro, insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabtii lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeyaa haddii Ilaahay idmo.
So sidaa ogsoontihiin, xaaladda Russia aad bay u cakiran tahay. Russia kaliya maana, meel kasto ayay saameyn ku yeelanaysaa. For example, hadda United States waxaa laisku haystaa gaaskii. Gaaska ayay qeyb waxaa jirta uga imaataa, qeyb wadanka nooga imaata, anigoo ku noolsaba Russia ka imaatas, okay? Hadda marka waxaa la taagan yahay dadka ay codsanayaan hal yaan la isticmaali gaaskooda, because de maadaama cunaqabateyno badan la saaray, asaguna Ukraine uu duqeynayo, baabi'inayo, dee lacag baa sii siinaysaa. Lacagtayaa la siinin, ha laga joojiyo. Adiguna balsaa u aragti, fikradaada nala wadaag. Haddii gaaska inta laga qaadan jiray, because dalalku, like America kay soo saarto xaggaa loo waxeeyaa, because lacagta la isdhaafsanayo waay, ayakuna qayb bay intay uga sell garayaan, saasuu adduunka dhan ku shaqeeya. Ma fahamta? Alaabtaada qaaday, caalamka meesha hortoo ka gadaysaa, adigana saasoo kale lagu like saasuu dhaqaaluhu isku waxaynaya. So marka haddii gaaskooda la istaajiyo, waxaa dhici doonta in gaaski pricekiisi already iyadoo la istaajinba the highest uu marayo, oo qof kasta oo waxaa la gaari wada uu dareemayo. Laakiin kolley mar un bay tegaysaa, because nin aad intaasoo cunuqabateyn aad saartay oo intaasoo cunuqabateyn lagu sameeyey, in aadan gaas kasoo gadanaynin oo lacag sii siinaynin, okay? So marka waxaa la isku haystaa hala joojiyo. Yes, dad badanaa isku raacaya oo yacni camal oo kale yaan la siin, because lacag uu helaa, lacagtaas dee wuu kusii isticmaalaa, wuu ku difaaca. So what's the point? All taajiriintiisii iyo lacagtoodii iyo bangigii iyo wax kasta u freeze garays, haddana rabtaa inaa wax uga sii gadi. Taas anada lacag waa imaan doontaa. I don't know suu Biden ku manage garayn doona, laakiin final way imaan doontaa, okay? More sanction. Maalin kasta Yurub iyo America cunaqabateyn cusub baa lagu dhawaaqa. Cunaqabateyn cusub almost waxaa la dhahay waxay noqonayaan wax daya la gooni loo gooyo, ma fahamsa? Gooni loo gooyo, because dee meel kasta markii laga soo xiro waxay noqonaysaa very bad. Maciishadooda ee kor u kacaysa, dee gaajay u baaba-ayaan, ma fahamsa? Marka waa arki doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Germany ayaa la hadlay iyo Putin baa wada hadlay iyo Khamiistii. Markay wada hadleen wuxuu kasoo sheegay, it's like wuxuu yiri dee markii lasla hadlay kadib uu bixiyey, wuxuu yiri "The worst is coming," because of the ninka suu hadlaya. "The worst is coming." Kule waa laisku dhaartay ya midii ugu darnayd u dhahay. Weli muusan dhigin Putin, okay? Way soo socotaa. Hal saac miyaa ay ku jirin taleefon. "The worst is coming" oo ku dhahay. Taasuu jawaabtiisii markii baa la yiri, "Ka warnan bal adigii Putin maxaa iskula hadasheen?" Wuxuu dhahay Putin weli waxba muu sameynay, he still damage uu sii geysanayaa caalamka iyo dee waa dariska iyo Ukraineba. So more sanction bay bixinayaan. Dad badan baa la impose garayn doonaa oo ku saabsan like very close family ah oo ganacsato ah ayaa la saari doonaa la yidhi, ayaka iyo lacagtoodiiba la freeze garayn doonaa. Yacni mar dhowna waxaa laga yaabaa in lagu Lagu soo rogo, like ma duuli kartiin, uma soo duuli kartiin, like travel ban lagu soo rogo, like camal United States ma imaan kartiin, meela u duuli kartiin malaha. Haddii aan usii gudubno su-aalaheena tax returnka ku saabsanaa ama rabay adviceka in ka siiyo, waxaa jira asxaab isoo weydiisay tax returnka haddii qofka ii xareynaya uu idho birth certificate ilmahaaga dhalashooda loo baahan yahay, maxaan ku jawaaba? Waa another level, sooma? So qofka taxiga returnka u xareynaya, haddaa dhiibtay ilmahaaga social securitykooda, ID-gaagi same way. So waa sharci sharci. So there's no way ilmo dhalasho maxaa la ii weydiiyey aad dhihi karta. So waxaa laga yaabaa IRS-ta in ay like just waxaa loo isticmaalaa ilmahaaga ina adiga dhashay, just proof leh, caddayn leh loo isticmaala. Okay, so ha ka cabsanin asxaabta. Waxaa waye Fatuush Family kula soo noqday, waxay dhaheen, "Fatuush, yaa saxmiya ilmahayga dhalashadooda see u dhiibaa?" So ilmahaaga dhalashadooda waa document, it's like social security, okay? Qofkan hadduu taxiga ku xarayn jiray uu codsaday ina ilmaha dhalashadooda keentid, it's okay, it's fine. IRS laftirkeeda dadka soo weydiin karta dhalasho. Just waxaa laga fiiriyaa ilmahaaga ageka saxda ay jiraan, magacyahooda, ina adiga dhashay cunugaaga uu yahay. That's it, it's not a big deal. So you can give kuley, yeah, waad bixi karta because taxigaaga ku xiran. Sometimes IRS way kusoo weydiin kartaa markay kugu dhegto kale oo cunuga kugu dhegta, anaa dhala waa dhihi kartaa, warqadahaasoo kale oo u diri kartaa, copy baa loo diraa marka, is okay. Sidoo kale waxaan inka advice garaynaya oo la rabaa, yani I hope haddaa taqaana waa taqaana, haddaada aqoonina welcome, okay? Tax filing, markaa taxiga file garaysanaysa, aad buuxsanaysa, okay, saddexdaa nooc baa loo buuxsadaa. Single qof baa ku buuxsadaa, head of household qof baa ku buuxsadaa, marriage couple oo joining together, like filing together, dad baa ku buuxsada. Okay, saddexaasaa lagu buuxsadaa. So marka ogow, saddexduba waa kala xaquuq, okay? Saddexduba waa kala xaquuq. Single markaad, maxaa laga wadaa kala xaquuq? Waxaa laga wadaa taxiga waxaa jirta markaad incomekaaga dhiibtid, wax aa write off ku samayn karta oo laag la ogolaya singleka intaan oo lacaga, like 12,000 maybe uu ku samayn karaa, uu incomekiisa ka jari karaa oo aan loo tax garaynin, yacni oo ah ama waa wax ay ku dowladda u set gareeyaan. Qofka kale oo maxaa la dhihi jiray, head of household, parentiga keligooda, for example, hooyo ilmay haysataa, keligeedaa nool, ninkii lama joogo, single ma ku buuxsanaysa, head of household ay ku buuxsanaya asaguna. Sigoos the biggest, I think, oo tax la helo, I think kuwaas ayraa mise marriage kale calaa taxaal, singleka ugu write off yar, lacagta incomekaaga aan lagu xisaabinaynin, lacagtii aad soo shaqaysatay oo write off aa ku samayn karto, okay? Marka badanaa ha isku qaldanin, okay? Markaad buuxsanaysid, you have to know statuska isticmaalaysa, okay? Nooca ku buuxisa IRS-ta ayaka dee bar kala jeclaa. Adoo ilmaha haddaa single gashid, dee xaquuqdii singleka aaday, ma fahamsa? Ya singleka aadaysa. So adoo ilmo leh, oday xaaji uu ku joogin ama nin ilma haysta keligiisa, uusan wife lahayn, waa inuu wax isticmaalaa head of household. Qof single ah uu keligiis buuxsanay.
Qofkii singlena oo keligiis buuxsanaya single uu isticmaala. Marka insha Allah iska jira statuskaas, waa laisku qaldaa, benefitka kala duwan, because waxaa keenaya xaquuqda, ma fahanta? Waa inaa fahansiisan tahay noocii uu qofka uu yahay, waa inuu ku xaraysta, ma fahanta asxaabta? Marka saas weeye. Dad badan waxa ay weydiiyaan, ma kala xaraysana, ma isku xaraysana? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaad xaquuqa leeda iska dhumisid. Marka barta insha Allah, ma taxiga, ma single, ma marriage, ma waa inaa waxaas dhan kala fahansiisantahay, ma fahanta? Markaa xaraysanaysa waxaana ku fahmaysaa dee xaaladda markaa ku jirta, okay? Haddii lagu qabo oo dee xaajiga joogo wadanka uu kula joogo, waa inaa marriage ku xaraystaa. Haddii aad kala yaacdeen, waa inaad ku xaraystaa head of household. Waa ina qofku single hadduu yahay single ku xaraystaa, ma fahanti? Marka intaas yaraa inla wadaagay. Insha Allah waqtiga taxiga lagu jiraa, tip kasta iyo insha Allah wixii kaloo aan isdhahay waa fahmaya, waa garanaya, aniga aan la soo share garayna. Dee waa Fatuush Family oo ku dhahaysa share, subscribe, like, waxa dhanka dharji insha Allah kuwa dee, because waxa waaye asxaabteydii baa tiin, waa inaan inii sheegaa, in xasuusiyaa. Waa Fatuush oo ku dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.